Xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Ceeldhaas ee countiga Wajeer, Aadan Kaynaan, waxa uu u mahadceliyey gabanaha Gaarisa County, Nadiif Jaamac, iyo mas-uuliyiinta kale ee halkaas ka soo jeeda, kuwaasi oo dhowaantan ugu baaqay shacabka Gaarisa in ay soo dhoweeyaan shacabka xoolodhaqatada ah ee ka soo barakacay countiga Wajeer, kuwaasi oo abaarta ay halkaasi ku saameysay. Gobernor Nadiif Jaamac Aadan iyo wasiirka difaaca ee dalka Aadan Ducaale iyo sidoo kale xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Faafi, Saalax Yacquub Hangool, ayaa dhammaantoodba xilliyo kala duwanba ha ahaadaane waxay ugu baaqeen shacabka in ay soo dhoweeyaan dadka ay abaarta soo barakicisay ee xoolahooda inta yare u hartay daaqa iyo biyaha la raadsanayo.
Soo xasuusiyey wasiirka soonna wuu soo galay, arrimo fiican buu ka hadlay. Hadda meeshan waxaana soo kordegay dad waa ka warqabtiin walaalaheena ah oo reer Wajeer ka imaadeen oo aad u fara badan, wayna soo kordhaheen maalin kasta. Dadkaasna aan ka warqabno, aan yaa la iloobin. Soon baa soo galay waxaagaa kolleyba waa la dadaalaya. Annaga nafteena county ahaan waa dadaalaynaa, laakiin annaga regaas oo dhan bay marti u yihiin, regaas keli maaha, ani iyo Aadan keli martina maaha. Sida la ogaado insha Allahu tacaala iyo madaxda. Marka ha la dadaalo, dadkaasna ha laga warqabo. Ciddii wax u geyn karto, dhar haddii loo geyn karo, furaashya waxaa la leeyahay hataa waxay ku socdaan ma qabaan. Marka intaasa waan inagu darraba.
Marka maanta waxaan idinka baryaa meel maaragtay waxaa la dhihi jiray hoo u baahan hadal waxba ma ka tara. Waxaan rabaa maanta qof kastoo meeshan joogo, kii 100 shilin hayo, kii 100,000 shilin hayo, jeebkaada maanta meeshan ka baxa isagoo ebere. Ee hadda ka hore waxaa jira nin Soomaali oo ganacsatada hadda waddanka ugu weyn ugu dhintay, Allahu raxmadee, yaa wuxuu yidhi lacag 600,000 aan ka qabay. Markaasuu wuxuu tegay masjidu Islii Six Street uu tegay, Sheekh Umar lacag guraya. Wuxuu yidhi intii la hadlaayay ma 200 qortaa, ma 300 qortaa, ayaan ku xisaabtamaya. Marka dambe 600 kudaan qaruu dhah 600. Guri kiruu ku jira Nairobi, carruurtiisa fee umuu haynin. Laakiin 2 wiig kabacdi wuxuu yidhi lacagteeda 2 milyan dhowraan helay. Marka jeebkaada hadda meeshan eber ka dhig. Nin xoolihiisa ku bakhaylay oo fii sabiilillahi ooga bakhaylo oo xoolihiisa bateen lama sheegin, laakiin nin xoolihiisa u huray diinta iyo masaakiinta iyo waqafka oo faare noqday maskiinna lama sheegin. Ninkii xoolihiisa bixiyo, ninkii ku siiyey, siduu sheekha sheegay, yaad ku celisa, ninkiiba haddana soo badin.